Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Maxamed Jaamac Ilkadiir. Waxaan joogaa xarunta Travel Agency and Cargo Ilkadiir ah. Wadamadan si deg deg aan kugu heli kartid fiisaha horta waa dhowr nooc oo noocyo badan yahay. Marka fiisaha dalka Hindiya oo caafimaad aan kusoo saarayo si deg deg ah, muddadiisana ay kooban tahay. Fiisaha dalka Kenya muddo aan kugu siinayo 4 maalmood gudaheed. Marka insha Allah fiisahan dalka Dubay oo dalxiis ah, muddo kaaban, muddo yaro gooban aan kugu siinayo si deg deg ah. Waxaan kaloo jira fiisahan Uganda oo asagana sidoo kale ah oo muddo 5 days ah aan kugu siinayo. Dalka Turkiga fiisihiisa waxaan kugu siin doonaa insha Allah muddo kooban oo sida u dhaqsiyaa badan oo deg deg ah. Fiisaha dalka Egypt oo isagana sidaas oo kale ah oo muddo yaroo deg deg ah. Serbia oo iyadana fiise jaamacadeed oo muddo kooban la sugayo oo sida u dhaqsiyaa badan aan kugu siin doono insha Allah. Iyo waxaa ka mid ah oo shirkaddan Ilkadiir Travel Agency and Cargo si deg deg aan alaabaha ku qaadno, sida Hargeysa Nairobi oo direct ah iyo Hargeysa Muqdisho, Nairobi Hargeysa, Hargeysa magaraysa iyo Nairobi oo iyadana oo mid walbaba dee xaggeeda laga soo qaaday magaalooyinkeeda, iyo Muqdisho Hargeysa, Hargeysa Muqdisho. Adi waa everything way isku noqonayaan. Waxaan kaloo xafiiskan uu muddo shaqeynayey uu dadkiisana dee uu si wanaagsan ula macaamilo. Marka waxaan diyaar nagu nahay inaan si gacmo furan nagu soo dhaweyno, anigoo mulkiilaha xafiiska ah oo Cabdirashiid Maxamed Jaamac Ilkadiir ah. Marka insha Allah way nagu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa dhismahan Ilmo Xarbi, dabaqada koowaad, dusha sare. Lambarada xafiiskana de insha Allah waan siin doonaa. Lambarkana wuxuu ahaa lambarkan 4418234 iyo Somtel oo 4065 ah 2957293. Marka sidaa iyo baasaboorada qofkii u baahanna waan u sameynaa. Marka insha Allah intaana waa insha Allah waa inta macluumaadka xafiiska. Waadna kusoo dhawaan doontaan insha Allah xafiiskan. Insha Allah waa wada shaqeyn wacan iyo rajeynaa insha Allah.